بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الصيام. Soomkii buu kitaabkani ka hadlayaa. الصيام والصوم في اللغة الإمساك. Soom dhe, siyaam dhe, luqada waxay ku yihiin afxidhasho وعدم الكلام, qofku inuusan hadlin. إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. وفي الشرع إمساك مخصوص في زمن مخصوص من شخص مخصوص. Waa afxidhasho gaar ah, waqti gaarana la afxidhanayo oo maalinta soomka ah, qof gaar ahoo muslim oo cibaadaysanayana uu afxidhanayo. Soomu Ramadaana waxaa la waajib yeelay sanadkii labaadii hijrada ayaa la waajib yeelay. Nebigu 9 Ramadaan buu soomay. Sagaalka Ramadaan ee uu soomay badankood 29 bay ku dhammaadeen. الحديث الأول مروي عن أبي هريرة laga wariyey رضي الله عنه قال، أبا هريرة wuxuu yihi: قال رسول الله, rasuulka Ilaahay baa yidhi صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا, ha ka hormarina, رمضان, Ramadaan ha ka hormarina, بصوم يوم, maalin soomkeed ha kaga hormarina, ولا يومين, laba maalin soonkoodana ha kaga hormarina, إلا رجلا, nin mooyeene, rajulku kaana ahaa يصوم ku sooma صوما soom, فليصمه, ninka asaga ah soomkiisa ha iska soomo. Saas Nabi sal alay wasalam. إلا رجلا kutubta gaar baa xarakaynaya. Marka wuxuu leeyahay sal xadiidkan, bisha Ramadaanka markuu idinku soo aadan tahay maalin ama laba maalmoodoo ka horeysa soon sunno ah ha soomina uu rabay Nabi sal alla alay wasalam, bisawmi yowmin aw yowmayn, maalin soonkeed. Maalin soomkeed markaad soonkii kala hormarto, maalintaa yowmushakkiga bay noqon kartaa. Yowmushaki maalin aan ahayn oo iska Shacbaan suganna way noqon kartaa. Yowmushakiga waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waa maalinta bisha aragtideeda lagu sheekaysto, cid cuduul ahoo hiqaad ahoo la qaban karana aragtidii aysan sugaynin wey. Waa yowmu shaki. Yowmu shakigaas way soo geli kartaa mana soo labadaba, laakiin xadiidku wuxuu caddaynhayaa bisha Ramadaan maalin ama laba ka horeyso soomka sunnadee mutlaqa ah inuu xaraam yahay oo usan bannaanayn. Nahyigu haddee taxriim buu keenaaye, sidiisaan ku daynayna. Wax taxriimka ka sarfiyana maba hayno. Xaraam, xaraam. Shacbaan markay kala bar noqoto, niska dambe Shacbaan isagana saasoo kale weeyo. Xadiid kale u hadashay: إذا انتصف شعبان فلا تصوموا. Hadday Shacbaan kala baranto ha soomina. Laakiin ninkii soon caado ah oo uu soo waday lahaa, ninka asaga ah maalintaas bisha Ramadaan bilashadeeda ka horeysa ama labada beriya ka horeysa ama niska dambe Shacbaan wuu soomi karaa. Ninka asaga wuu soomi karaa. Nin maalin soona maalin afuru ahaa, nin wuxuu ahaa maalan Isniin iyo Khamiis iyo soomo oo waqtigii asaga abaa maalmihii ayaga ku soo aadeen. Qofku saa hadduu ahaa waa la ogol yahay inuu iska soomo, laakiin ninkii soom uu soo wadan jiray oo xidhiidh ahaa aanan haysanin, ninkaa maya, ma soomi karo wey. Marka xadiidku midkaasoo caddaynaya. الحديث الثاني مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال, wuxuu yidhi Ibn Cumar: سمعت رسول الله, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, يقول, xaaluu odhanayo: إذا رأيتموه, bishii haddaad aragtaan, فصوموا, sooma, وإذا رأيتموه, bishii haddaad aragtaana, فأفطروا, afura. فإن غم, haddii la teedo, عليكم, idinka laidinka teedo bishii, laidinka qariyo, laidinka daboolo, فاقدروا, u qadara, له, bishii tiradii ay lahaan jirtay u qadaro, u dhammaystira. Saasuu Nabiga sal alay wasalam. Bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura, saasuu Nabiga sal alay wasalam. Marka xadiidku wuxuu tushayaa xukunka bisha Ramadaan soomkeeda la xukminayo aragtida ku xidhay. Xukunka la xukminayo bisha Shacbaan aragtideedana iyo ciidda la xukminayana aragtiday ku xidhanta. Xukunku waa un aragtidaa, wixii kale maya, lama ictimaadi karo, lama ictimaadi karo ilaa fi bacdi almasaa'il. Sida qawiga muctamadka waa sidaas. Ama yani maarata dadka munajimiinta qowlkooda ha ahaato Ama dadka culamaa uleeyahay ahlu xisaabka aqwaashooda ha ahaato, aragtidaasuu nabigu ku xidhay sala Allahu calayhi wasalam. Bisha Ramadaan aragtideeda waxaa ku filan hal qof oo caadil ah, caadil ah oo cadligii bicadlin bikulli shahaadaad ahaa. Halkaa qofka bisha Ramadaan ku filan, laba waxba shardi ma aha. Shaygu hadduu waajib ku xidhan yahay waa loo dadaalaa. Marka aragtida bisha Ramadaan la arko waxaa ku xidhan soomkii waajibka ah, waa loo dadaalaa, hal qofaa lagu sugaya. Waxaa la mid saasoo kale bishii Dilxija aragtideeda laftirkeedu hal qofay ku sugnaanaysa, sababtoo xajkii baa ku xidhan. Xajka waa loo dadaalaya inuu dad ka khaldama lama rabo. Maalinta Ilaahay agtiis sagaal ka ah in wuquufka lagu beegaa la rabaa. Laakiin haddii wax waajiba bishii aragtideeda usan ku xidhnayn, bisha aragtideeda laba qof oo caadiliina ugu yaraan waa in la helo, waa in la helo laba qof oo caadiliina ugu yaraan waa in la helo. Dalaaq baa ku xidhan, muddo dayn baa ku xidhan, saasoo kale waxaa ku xidhan ciiddii afurkii baa ku xidhan, laba qof baa laga maarmaana. Marka bisha aragtideeda ayuu xukunku xadiidka uu ku xidhayaa. Marka nabig wuxuu ley sala Allahu alayh wasalam, aragtidaas ma dadka o dhan inay arkaan ba? Maya, saan sheegnayba yakfi ru'yatu bacdihim, hal qof inuu noo arkaa ku filan. Laakiin waa inuu aragtidii sudo, waa inuu ka markhaati kaco, qof caadilahoo la taskiyeeyey waa inuu ahaado qofka asaga, macnaha caadilkii bikulli shahaadaad ka markhaati kacaya waa inuu ahaado. Aragtiday wax ku xidhan tahay dadka lala khitaabayo aragtidooda, dadka ahlu beledka ah ee isku meel joogo aragtidooda ku xidhan tahay. Dadkii meel kale oo fog haddii bishii laga arko, hadday mataalicdu iskhilaafsan tahay, axaadiid kalea ka hadashay, xadiidkanaaba laftigiisa laga qaadan karaa, xadiidkanaaba laftigiisa laga qaadan karaa inayna isku soomaynin dadka mataalicdoodu iskhilaafsan tahay oo kala fog. Cabdullahi bn Cabaas ayaa sida ayada ah xadiid saxiixa ku caddeeyey oo yidhi Ardushaam baa laga arkay, Mucaawiya arkay, ummaddii islaamka iyo madaxdii islaamka way soontay, soo raaci mays maya buu yidhi. Ilaa bishii aan aragno amaan 30 dhammaystiranno afuri mayna buu yidhi. Haakadaa amaranaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay sidaasuuna amray. Muxuuna amray? Idaa ra'aytumuuhu fasumuu waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu. Bishii baa wax dabooleenoo waa la arki waaye, waa lagu dadaalay, waa la akri waaye. Nabigu u qadaru lehay, u qadara macnaheedu waa maxay? Shacbaan 30 ku dhamaystira way macnaheedu. Taqdiirtii bisha markii cadad ahaan lagu qadaro meesha ay gaadho, meesha u dambaysa waa 30 beri. Shacbaan 30 ku dhammaystira. Riwaayad kale caddaysayoo fa akmiluu ciddata shacbaana fain gumma calaykum, haddii bishii idinka daboolood arki weydaan oo daruur iyo qaymi iyo wax ay daboolaan, tirada Shacbaan 30 ku dhammaystira way macnaheedu. Culamo kale meel kale oo kacdo faqdiruu lahu xisaab iyo baabka in la galo ayay culamo kale oola kacday, laakiin xadiisku siduu daahir ku yahay oo riwaayaad kaleba caddaynhayaan, taqdiirtan la sheegayo waa taqdiir cadadi Shacbaan 30 in lagu dhammaystiro. الحديث الثالث مروي عن أنس بن مالك بالقوري رضي الله عنه قال قال رسول الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم تسحروا سحورتا فإن في السحور سحورتا waxaa ku jirta barakatan, baraka ku jirta. Wuxuu yidhi suxuurta amarku amru nadbi weeye, amrulwujuub ma aha. Xadiid kale caddaynaysa amarku inuu amru nadbi yahay. Suxuurta waxaa ku jirta raashinka saxuurta la yidhahdo waxaa ku jirta baraka ku jirto, ziyaado iyo khayr yaa ku jirto. Barakada ku jirta nabigu uu sheegay sala Allahu alayh wasalam tu xagga diinta way u noqon kartaa, oo ah qofku markuu waqtigaas hore soo kaco 9 saac iyo 9 saac iyo bari markuu saxuurasho u soo kaco, haddii uu raashimto inuu Ilaahay xusuusto, tahaaro qaato, weysaysto oo tukado oo alla baryo oo soo joodkii uu soo kacay saxuurta salaadda uu ku sugo yay u badan tahay. Marka barako iyo camal bayba kuu furaysaa haddaad iska hurido ood cuntada u soo kicin aan kuu furnimayn. May waxay noqon kartaa arrin dunyawi ahoo qofka markuu waqtiga waaga u soo dhow uu saxuurto raashin ka dhargo, soonkii baa u sahlanaanaya, awood buu u helayaa, firfircooni buu u helayaa, wuu jeclaanayaabo war soonku ilaan dhib ma leh, bal hadda ka bacdi soonka aan iska wado yaa imaan. Barakadu ku jirtaa taas. Faina fi saxuuri, saxuurta siinka haddii la kor rabo waa raashinka, asaxuur siinka haddii la godana waa waxaa weeye ficilka saxuurashada. Hadda meesha wax barakada ku jirto waa raashinka saxuurta laftirkiisa, oo hadda siinka waan kor dhabaynaa, in la kor dhabay ku fiican tahay meeshan iyada. الحديث الرابع مروي عن أنس بن مالك بالغ عن زيد بن ثابت بكسي وري رضي الله عنهما لبدبا ولا بس صحابي. قال وحول زيد تسحرنا وان سحورني مع رسول الله، رسولك إلهي بان لا سحورني. ثم قام نبي واستاغي Ila asalaa, salaaddii buu istaagay. Qaala Anasun baa yidhi: qultu lizayd, waxaan u idhi: kam, intee, kaana ahayd, bayna alaadaani, aadaanka iyo, bayna alaadaani, aadaanka iyo, wasuxuuri, suxuurashada. Kansiinku waa godan yahay, waa ii kordhabaya. Wasuxuuri, suxuurashada intee baa u dhexaysay? Qaala wuxuu ihi: qadru 50 aaya, qadru qiraa'ati 50 aaya, 50 aayadood intii la aqriyo ayaa u dhexaysay buuri. Zayd ibnu Thaabit wuxuu nabigaan la saxuuranay bacdigeed, markaan saxuuranay bacdigeed salaadii fajarka tukashadii uu istaagay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Waxaa meeshaa ka cad marka inay isu dhowaayeen. Wuu sii caddaystay Anas raawi alxadiida oo Zayd ka soo qaaday, wuxuu leeyahay qiyaas aadaankii, aadaanka dambe ahaa iyo suxuurtii intaa leeg baa u dhexaysay in la kala faslinhayo xadiidku tusay, oo suxuurtaada in lagugu aadaamo aadanba gaadhsiinaynin oo nabigu uusan gaadhsiin jirin sala allahu calayh wasalam. Marka suxuurashadii aad suxuurateen iyo aadaankii salaada fajarka loo aadaamay waqti intee dhan baa u dhexeeyey? 50 aayadood intii laga aqriyay buuri, muctadila, dhexdhexaad ah, waqti badan ma ah, waqti aad u yar wey. Bacdi riwaayaat way sii caddeeyeenoo waxay dhaheen nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bileyl, Bilaal wuxuu aadaamayaa habeen, fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, intuu Cabdullaahi ibnu Maktuum ka aadaamo cuna oo caba. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi: haddii labada aad intee u dhexayn jirtay? Waxaa u dhexayn jirtay, waxaa u dhaheen an yanzila hada wa yarqaa hada, aadaanka hore inuu kan ka soo dego, kana u dabamaraba. Marka in suxuurta marka loo soo dhoweynhayo, xadiidkan iyo axaadiista hadda aan sheegnay labadaba, suxuurta in waaga loo soo dhoweynhayo ayuu xadiidku tusayaa. Xadiid kaloo si toosa u amartayna way jirtaa, oo haddii hadda xadiid Bukhaari iyo Muslim baan haynaaye oo nabigu amrayo sala allahu calayhi wasalam: suxuurta dibrida, dadku khayr inay ku sugan yihiin ka zuuli mayaan maa cajalu lfitra wa akharuu asuxuur. Marka suxuurtu waa sunno, in ilaa tuluuci lfajri loo dhoweeyana waa sunno, laakiin fajrkii oo kugu dhashay haddii yani aad cuntada sii wado xadiidku ma tusayo. Weliba ilaa xaddu shaki inaad gaadhsiiso xadiidku ma tusayo, inaad shakiso, dac maa yariibuka ilaa maa yariibuk. Xadiidku wuxuu kaloo tusayaa sunanta nabiga in la raacraaco, awqaaddii sunanta ay dhacaysayna yani ma artaaye in la aqoonsado lana ilaaliyo, xadiidku taasuu tusaya. Nabiga afxaashiisu inay caam tahay, sunno tahay, sida aqwaashiisu ay caam u tahay yuu xadiidku tusaya. Aadaanka dambe Ramadaan haddii la joogo ee aadaanka salaada loo aadahaya ah, fajarka dhalashadiisa in laga hormariyo xaraam inay taho xadiidku laga qaadanayo. Maxaa yeelay aadaanka hadduu dhaco cuntadii way xarimi, xaaraan bay cuntadii noqon iyo muftiraadka oo dhan. Marka haddaad fajarka ka hormariso wax xalaalaad xarimtay, cuntadii oo intii fajarka ka dhalanhayo ay dadku iska cuni lahayen, iska suxuran lahaayeen baad aadaankaada ku xarimtay. Marka ma banaana aadaanka asaga in aad loogu dadaalo yaa loo baahan yahay, waqtiga fajarka inuu dhashay la yaqiiniyo, aadaanka marka asaga ah la rido. Laakiin asagoo soonka u dadaalahayo oo dadku waqti fajarka jiro, waqti fajr aysan wax cunin asagoo leh oo ixtiyaad soonka u dadaalayo, maca daalika nin caadil oo awqaadda macrifo u lehna hadduu yahay, oo markaas aadaankii uu wax yar ka horrido fajarkii, marka inuu ku dambaabin baa la rajaynaya. Marka waxay ku xidhan yihiin fajarka dhalashadiisa iyo muadinkii caadilka ah ee fajarka taraqubahaya ilaalinhayay aadaankii fajarka uu aadaamo, labadaasay wax ku xidhan yihiin. Labada hadday dhacaan khalaas. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun can Caaishata laga wariyey Ummi Salama radia allahu canhuma. Waxaa laga wariyey muxuu yahay? Ana rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu yudrikuhu lfajru, fajarka miduu haleelo, walxaal huwa nabigu junubun uu janaabo qabo, min ahlihi, ahalkiisa xaggiisa uu ka janaabo qabo. Uma bacdigeed yakhtasilu, waa maydhan jiray, wayasuumu, nabiguna waa soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Labada way soo gudbeen arrintan ayada, nabiga inay ka dhici jirtay sal allahu alayhi wasalam, fajarka u dhalan jiray isagoo janaabo qaban weli maydhanin, maana soom baa la joogaa. Markuu fajarka dhashay bacdi yuu iska qabaysanoo janaabadii buu iska saaray sala allahu calayhi wasalam. Markuu maydho bacdigeed soonkiisii buu wadanaya sala allahu calayhi wasalam. Marka janaabadu inay soonka waxba u dhibaynin yuu xadiidku tusaya. Qofka asagoo qasli qaba ama xadiisul akbar qaba hadduu fajarka ku dhasho, aayirun wuu xadiisul akbarkii yuu iska saari. Asagoo maalintii Ramadaan hurda haddii uu ixtilaamo oo biyihii ka imaadaan, aayir muu maydhan, janaabada soonka waxba uma dhinto. Haddii janaabada asbaabta janaabada keentay ay ka horreysay, maalan min ahli bay tiri, Ay dheheen ahalkiisuu ka janaabi jiray sala allahu alayh wasalam. Waa kulan uu sameeyey qabla alfajri, habeennimo uu soo sameeyey, xadadkiisi baa nabiga ku jiro, aadaankii baa ku dhashay, waa maydhanay. Sidoo kale waxaa la mid ah haweenaydii xaylka iyo nifaaska qabtay, hadduu xaylkoodu iyo nifaaskoodii habeenkii soo go'o oo habeenkii ay dahirsato, uu ka go'o bahalkii uu ka go'o, iyadoon maydhanin baa fajirkii dhashay, soonka waa iska soo niyoon. Markuu fajirka dhashay kabacdi bay maydhan oo salaadeedii tukan, soonkiina waa u jira oo xukunkan oo kale ayay leedahay. Min ahlihi buu ka janaabi jiray, min hayri ahlihi oo ixtilaam riya uu arkaya nabigu. Culamada qaar baa tiri maya, waa mustaxiilo, ambiyadu waxay ixtilaamka waxaad riyada ku arkayso oo kaa keenaya janaabada waa min talaacub shaytaan, ambiyana shaytaan kuma soo dhowaado. Laakiin way dhici kartaa, culimadu leeyihiin, ixtilaam aan talaacub shaytaan ahayn oo yani janaabadii oo ka imaatay uu iska arkahayo ama xalaashiisi uu arkahayo inay wax kaga imaadaan qofka, way dhici kartaa, taas mustaxiil kama aha ambiyada Ilaah. Alxadiidu asaadisu marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyey radia allaahu canhu. Maxaa laga wariyey? Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal inuu yidhi, ama can inabiyi buu ka wariyey, annahu qaal: man nasiya, ninkii hilmaama, walxaal huwa asagu saa'imun uu sooman yahay, oo fa akala cuna aw shariba cabba, falyutima sawma, sawmkiisii ha dhammaystirto, fa inamaa acamahu Allah, Ilaahay unbaa quudiyey ninka, wasaqaah, Ilaahay baa waraabiyey. Qofkii inuu soomanaabuu ishilmaamay, asagoo saa'imahoo sooman buu soonkiisii hilmaamay, waxbuu iska cunay, waxbuu iska cabbay, markaa bacdigeed buu isxasuustay. Nabigu wuxuu leeyahay soomkii ha iska dhammaystirto. Cuniddii uu cunay iyo cabiddii uu cabbayna quudin Ilaahay xaggii ka socotoo loogu deeqay waayo, soonkiisana waxba u dhimi mayso. Marka kabacdiga haddee nin cokanoo soonku dhibayninoo wabax ahoo iska dheragsan buu noqon, waxba u dhimi mayso, kaanama asagoo soomanoo soonka ku rafaadsan ayuunbuu la aajir yahay, saasuu nabigu sal alay wasalam. Waana madhab aljumhuur, culamada jamaahiirteedu saasay qabsaan, Imaam Shaafici, Abu Xaniifa, rag kale. Ninka asagoo sooman oo yani maaragtay ishilmaansan wax muftira hadduu galo, muftirkaasi soonkiisi inuu waxba u dhimaynin. Maalik iyo Rabaceeya waxay leeyihiin waa soo qadaynaya soonka asaga, soo qadaynaya marba hadduu jabiyey. Cunidda iyo cabiddu jimaaci ma ku xugun yahay? Ninka asagoo soonka hilmaansan hadduu naagtiisii jimaaco, soonkiisii ma burayaa mise ma burayo? Madhabteenu waxay qabtaa inuu cunidda iyo cabiddii la mid tahay isagoo naasi ah, balse muftir oo dhan baa looga qiyaasanaya. Muftir oo dhan wixii soonka burin jiro o dhan qofka asagoo hilmaansan hadduu sameeyo, khalaas, soonkiisi waxba u dhimi maayo. Alxadiidu asaabicu marwiyin can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra laga wariyay, qaal wuxuu yihi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan nahay kuwo fadhiya cinda annabiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, id jaa'ahu, nabiga waxaa u imaaday rajulun, nin baa u imaaday. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: maa lak, maxaa kugu dhacay, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu, waan dhacay, cala imra'atii, naagteydii baan ku dhacay, fii Ramadaan, maalin Ramadaan oon soomana, fii Ramadaana, Ramadaan baan ku dhacay, wa ana saa'im, anoo sooman. Waqactu cala imra'atii baan ku dhacay fii Ramadaana wa ana saa'im. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay: asabtu, waan asiibay, waan ku dhacay way macnihiisu, ahalkaygii baan asiibay, fii Ramadaan, maalin Ramadaan. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal tajidu, ma heli kartaa, raqabatan, qoor, qoortoo tuctiquhaa, aad xoraynayso, addoon aad xorayso ma heli kartaa? Qaala wuxuu laa, maya. Qaala wuxuu nabigu: fahal tastatiicu, ma kari kartaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood, shahraynkoo mutataabicayni, israacraacsan? Qaala wuxuu laa, ma kari karo. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu, ma heli kartaa, itcaama 60, 60 inaad quudiso, miskiinan, mi miskiin oo miskiin ah? Qaala wuxuu laa, ma kari karo. Famakatha nabiyu, nabigaa nagaaday sala allahu calayh wasalam, shib buu iska yidhi, baa iska nagaaday. Kutubaha riwaayaadka qaarkood waxaa weye fasakata nabiyu, baa iska aamusay. Fabaynamaa waqti naxnu anagu calaa daalika, sidaa un aan ku suganna, warkiiba uu iska gaabtay, ninkii wixii la saaray ma kari karuu yidhi. Utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay, bicaraqin, weel baa loo keenay, fiihi uu ku jiro tamrun, timir ay ku jirto. Waalcaraqu almiktalu, miktal weeye, waxa lagu beegto oo weel weyn ah wey. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ayna saa'ilu, Kii saa'ilkaha mee? Qaal wuxuu ana ani weeye. Qaal wuxuu yidhi khud, qaado, haadaa kan, fatasadaq bihi, sadaqee, fatasadaq bihi, sadaqee. Faqaala rajulu wuxuu yidhi calaa afqara minii atasadaqu bihi, ma waxaan ku sadaqaysanayaa calaa afqara minii, cid aniga iga faqri badan, yaa rasuul Allah, ma cid aniga iga liidataan basiin? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiina labadeeda dhagax madow uma dhaxeeyo. Yuriidu alxaratayni buu doonaya, laabataynka xarataynku ka wada. Ahlu beytin, guri dad degan, ahlu beytku afqaru ka faqri badan min ahli beyti, aniga gurigeyga ka faqri badan, gurigeyga dadkiisa ka faqri badan Madiine dhan ma joogo. Fadaxika nabiy baa qoslay sala allahu calayhi wasalam xataa badad, intay ka soo baxdo, anyaabuhu, micyihiisii. Uma qaala wuxuu yidhi acimhu ahlak, war ciddaada quudi, quudi ciddaada. Nabi sal allahu alayhi wasalam. Marka Abaa Hureyra xadiidkan warinaya wuxuu leeyahay annagoo nabiga la fadhina sal allahu alayhi wasalam, nin baa u imaaday, wuxuu yaa rasuul Allah halagtu, waan halaagsamay. Nabigu wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay ku halaagay? Naagteydii baa bil Ramadaan anoo sooman baan ku dhacay, waa xaraam, soonkuna waa buraya, waxaasuu ku dhacay oo sameeyey, waxa kuu geeyana waa shahwo, haddana waa dhibaato. Marka asabtu ahlii fii Ramadaan, riwaayad kalaa tiri. Nabigu wuxuu yidhi marka kafaaro gudo. Kafaaradii nabigu u tilmaamay, kafaarada ayada waa kafaara murataba, way tartiibsan tahay. Qofku intuu midda hore kari karo midda dambe ka gudi mayso. Ma heli kartaa addoon aad xorayso? Awood ma u leedahay? Ma kari karuu yidhi. Inaad 2 biloodoo xidhiidha inaad soonto ma kari kartaa? Ma kari karuu yidhi, awooddaa igu yar. Ama naagta ma intaa ka ahaan karin buu leeyahay, sida bacdi riwaayaat ay dhaheen hal utiitu ilaa min asawm, soonka soo ka dhibkan baday soo ma aha, hal bilaan baxajin waaye, ma 2 bilood baan wadi karaa? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam 60 miskiin inaad quudayso ma kari kartaa? Wuxuu yidhi ma kari karo. Nabigu askaam sala allahu calayhi wasalam wuxuu sidii loo fadhiyo nabiga waxaa loo keenay caraq timir ay ku jirto. Caraqu waa almiktal ama waa azambiil ama waa alqufa, waa dembiil calaa xaal, wax weyn weeye oo weelo markaa la isticmaali jiray sida dembiishoo kale ah, dhagalaho laba nin ay isla qaadahayaan weeyaan. Caraqa timir baa ka buuxda. Wuxuu qaadaa 15 saac buu qaadaa, 15 xeedho saac buu qaadaa. 15 marka afar markaad u dhufato maxaa soo bixi? 4 mud weeye saacii. 15 afar ku dhufo ma 60 baa? Ya saas weeyaan filahaya. Waa wixii raashin ahaan loo bixin lahaa buu kow ku yahay weelka asaga. Marka Ilaahay baa isku aadiyey, wuxuu yidhi qaadoo sadaqe ku kafaara gudo. Wuxuu yidhi ma cid aniga iga faqriysan baa lagu sadaqayn? Madiine dhan ma jooga qoyskayga qoys ka faqri badan buu isagaa hunguriyeeyey. Nabigu waa ku qoslay sala allahu calayhi wasalam ilaa uu dhoolla caddeeyo. Wuxuu yidhi atcimhu ahlak, ciddaada quudi, ciddaada quudi. Marka culamada qaar baa waxay qabaan xadiidka manduuqiisa u dhawaaqahayo oo qofku waxa uu ku kafaaro gudanaya ciddiisa hadday u baahan tahay, ciddiisa intuu siiyo inay kafaaradii ka dhacayso, naftiisii, ahalkiisii iyo ilmihiisii iyo inuu intuu siiyo uu ku kafaara guto inuu heli karo. Culamada qaar baa saa tiri, laakiin jamaahiirtu ma qabta sidaa iyada. Marka maxay iska noqonaysaa? Wixii inuu ku kafaara guto la rabay asaga ka maarmi waayey, asaga laftirkiisaaba la siiyeyba, kafaaradiina waa lagu leeyahay oo qoortay u saaran tahay, awooddiisay sugay, markuu awood yeesho ayay sugaysaa. Halkaasaa marka xadiidka yaa lagu xalliyey. Nabigu muxuu u sheegi waayey sala allahu calayhi wasalam in kafaaradii lagu leeyahay oo markuu awood yeesho iska gudahayo? Yajuusu taakhiiru lbayaani ilaa waqti alxaajati bay culimo dheheen. Caddaynta sharciga masalada alla caddeeyo in la dibdhigaa bannaan waqtiga loo baahan yahay ee in la fuliyo la rabo, waqtigaa in loo dibdhigo. Hadda ma fulin karo soo maaha, nabiga uma caddaynin, mar alla markuu awood u helo yaa loo caddayn lahaa. Saasaa wax lagu xalliyey. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah qofku wuxuusan garanaynin oo asagana ka dhacay inuu culammada su'aalo, ha qarsanin. Waxa xumaha kaa dhacay cidhibtiisa dambe inaad ka cabsato xadiidku tusaya. Waan halaagsamay, macnaha hadduuna Ilaahay ii toobaad aqbalin oo Ilaahay ii naxariisanin, fal halaag iyo cidhib xun keeno iyo ciqaab Ilaahay iyo naar ayaan sameeyey macnaheedu. Ninkii dembiga aad gashay inuu yani dhibkii ka imaanayay Iyo xumihii ka imaan inuu kaa fakiyo aad rajaynayso, xumihii kaa dhacay inaad u sheegan karto, xadiidku wuu tusaya. Nabigu ma tasciirin, tacziir baa waajib ay dhaheen culimadu. Ilaa shan shay baa waajibtay culimadu dhahan. Ninku kas markuu bisha Ramadaan asagoo sooman soomkiisa jimaac naagtiisa u jimcay uu ku jabiyo, shan shay baa ku waajibaysa. Waxaa ka mid tacziirta ka mid, tacziirtaa ka mid, kafaarada ka mid, maalinta inuu soo qadayaa ka mid, inuu Ilaahay caasiyaa ka mid. Aduu shan bay gaarsiin jireen. Waa nabigu goormuu tacziiray? Nabigu wuxuu u tacziiri waayey, tacziirtu islaax baa loogu talagalay qofka, yani lagu hagaajiyaa oo lagu tahiraa. Ninkana toobad buu ku tahirnaaba, isagoo yani qalbigiisu jabay oo shallaytoosan oo argagaxsan oo toobad go'aansaday yuu nabiga kula dhacay sala Allahu calayhi wasalam. Marka nabigu wuxuu u tacsiiri waayey, qalbigiisu wuxuu ka arkahayey nin horay u soo islaaxay oo toobad cajiiba la imaaday inuu yuhu arkahayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kafaaradana kafaaro murataba ah weeye, waa kafaaro murataba ah. Soomka labada bilood soomahayana waa xidhiidhsan yahay oo maalin haddii la jebiyo waa lasoo bilaabay, hal maalin lama jebin karo wey. Wax kalena looma weecan karo. Kafaarada intay mutacayinka ku tahay ayuunbaa lagu kafaaro gudane, wax kaloo la mida loo leexan karaa la odhan maayo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya maalinta qofku u fasaadiyey, si kasta u fasaadiyey, wuu soo qadaynaya, wuu soo qadaynaya, qadaheedii waa laga rabaa. Baabu sawmi fi safari wa gayri, safarka in lagu soomo ayuu ka hadlahaya xadiidkan asaga. Wagayrihi gayri sawm, safarka inaan lagu soomin oo la iska afuro. Baabu asawm fi safar wa baabu aliftaari fi safar, baabu sawmi waliftaari fi safar inuu dhahay cibaaradu ku ficnaan lahayd. Markaad safarka ku jirto tawiilka ah, soonkaa safarka asaga markaad ku jirto inaad soontaa ku bannaan, inaad afurtana way ku bannaan tahay. Hayruhda kaas ka wada inaad soonta iyo aadan soomin labadaba. الحديث الأول مروي عن عائشة رضي الله عنها أن حمزة بن عمرو الأسلمي، أن حمزة ابن عمرو الأسلمية رضي الله عنه في ابن أسلم الله كره لهذا، قال النبي وحيري صلى الله عليه وسلم: أصوم في السفر، سفر كما كسوم النبي الله. وكان إن كان وحوها حمزة كثير الصيام، كسوم بضنبها. قال وحوري: إن شئت هدات دونتو فصم صوم، وإن شئت هدات دونتنا فأفطر أفر النبي صلى الله عليه وسلم. نبي الله صوم سفر كما كسوم إن صوم جعل بو هاي إن لو فصحوا ربا وصومك uu kala goynin. Marka wuxuu yidhi haddaad rabto musaafir markaad tahay soon, haddaad rabtana afur. Haddaad soonto haddii xuddadii iyo wixii lagugu lahaa baad iska sii saartay, baraa'atudii maad xasilisay. Haddaa afurtana ruqsadii Ilaahay uu ruqseeyey oo uu baneeyey qofka musaafirka inuu iska afuro ayaad qaadatay. Kee afdalahoo fadli badan haddii la dhaho, culimmadu ay ku kala jabtay. Qaar waxayba dhaheen afurkaaba waajiba, qofka hadduu soom safar ba maba afuri, maba soomi karaba. Culimadaas tir inuu asagoo afdal yahay iskaba dhaaf, isagaaba waajib. Qaarna waxay dhaheen mar kastaba in la afuro yaa waajib, yaa afdala. Qaarna maxay dhaheen in la sooma afdal. Culimada Shaaficiyada way kala qaadeen madhabta, qofka laftigiisa awoodiisa la fiirinaya. Haddii maca safari inuu soomo awood uu leeyahay oo wax dhibaato ay soo gaadhaynin, asoomu afdalu lahu, soomka u fadli badan. Haddii mutadarir noqon hayo oo isagoo musaafira markuu soomo dhib soomkii uu kala kulmahayo, maa jacala calaykum fi diini min xaraj weeye, marka asaga afurka ayaa u fadli badan. Axaadiis sidaa iyada caddaynaysana wayba noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Xadiidku wuxuu tusaya cilmiga in la weydiiyo oo qofkii ahal u ah laga faa'iidaysto. Xadiidku wuxuu tusaya qofka mustaftiga ah oo qofka wax weydiinayo xaaladiisa wuu u warramaya, wuxuu warramaya qofka. Xadiidku qofkii musaafirka khiyaar buu siiyey inuu soomay inuu afiro, khiyaar buu siiyey. Ka afdalka markii la dhahana saan usoo sheegnay u khuduucaysaa. الحديث الثاني مروي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس wuxuu yidhi: كنا waxaan nusaafiru kuwa safra مع النبي، nabigaan la safraynay sala Allahu calayh wasalam, falam yacib الصaa'imu kii soomayey ma ceebaynin cala almuftiri kii afurhayey, wala almuftiru kii afursanaana cala asaa'imi kii soomanaa ma ceebaynin. Nabigaan la safri jirnay, saxaabada nabiga musaafiriinta la ahee safarka kula jirta haddii la fiiriyo Badhna waa sooman yihiin, badhna waa afuran yihiin. Mid midka kale ceebaynayana ma laha. Midka sooman mid ceebaynhayoo leh yani maaragtay rukhsada Ilaahay buu ka tegey, naftiisuu dhibaya, maxaa ku dhacay ninkan, ma jirto. Ninka afuray ceebaynhayo soonkaba u fadli badnaa wuxuu noqon doonaa ma oga, iska sooma odhanayana ma jirin wey sal alay slam. Marka kunaa nusaafirudaas waxay tusaysaa nabigaan la safri jirnayn xadiidka uu soo wado inuu mar xukmu rafci qabo ayuu tusaya. Alxadiidu athaalith, xadiidkii hore wuxuu caddeeyey buu caddaynayaa oo iftaarka iyo cadamul iftaarka soomka labadaba inay bannaan yihiin xadiidka tusaya. Kee fadli badan haddii la dhaho way noo soo socotaa axaadiis caddaynaysa. Alxadiidu athaalithu marwiyun can Abi Darda baa laga wariyay radi allahu canhu qaal, Abu Darda wuxuu yihi kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la baxnay fii shahri ramadaana, bil Ramadaan dhexdeed baan nabiga la baxnay, safar bay la aadeen, fii xarin shadiidin, kulayl daran waxaan ku sugannay, xataa in kaana, xataa in hushaaniye kaana axaduna wuxuu ahaa la yadacu ku dejiya yadahu gacantiisa calaa ra'sihi madaxiisuu dejin jiray min shiddati alxari kulaylka daraashihiis. Walxal maa fiina uusan ugu jirin saa'imun qof sooman ilaa rasuulullaahi mooyane, rasuulka ilahi sala allah alayh wasalam, wa Cabdullaahi bnu Rawaaxata mooyane radia allahu canhu. Bil Ramadaan wuxuu lagu jiro kulayl daranna jiro yaa nabiga safar u raacnay, safaru jihaad buu ahaa, safaru jihaad ayuu ahaa safarka asaga. Weliba dagaalkii Beder baa loo sii socday baa laleeyahay, kulayl daran baa jiray. Qofka annaga naga mid a qoraxda ku dhacaysa daraaddeed madaxuu gacmaha saaranaya, wax kaloo gacmaha saarta hadduu waayo madaxuu gacmaha ku hadhaynaya. Kulaylkaa jira daraaddii markaan isfiirinay qof sooma ma naguma jiro, soomka waa la kari waayo, kulayl baa loo kari waayo iyo safarka daraaddii, ilaa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo Cabdullahi bnu Rawaaxa mooyaane. Marka xadiidku wuxuu tusayaa qofka sooman inuu iska afuri karo, weliba hadduu soomku dhib keenahayana afurkaba uu fiican yahay. Nabiga markuu soomayay sala allahu calayhi wasalamna awooddii Ilaahay uu siiyey dadka ka awood badnaa, xag Ilaahay baa laga awoodsiinhaye ayuu tusayaa, iyo qofka sooman, qofka musaafirka ah maca safari inuu soomi karo unbuu tusayay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bisha Ramadaan waad safri kartaa, safar waad geli kartaa, lagu odhan maayo maxaad safarka bisha Ramadaan ugu soo beegtay, inaad iska afuto wax cunto miyaa lagu dhihi maayo. Dantaada safartay kaa soo gashay bil Ramadaan waad safri kartaa. Nabiga afcaashiisi aqwaashiisi labadaba in lagu dayan karo sala allahu calayhi wasalam xadiidka tusaya, oo qowlkiisana uu ku baneeyey sala allahu calayhi wasalam in la afuro, ficilkiisana wuxuu ku caddeeyey in la soomi karo sala allahu calayhi wasalam. Xaalo dhacdo la soo maray in laga xikaayoon karo oo laga warrami karo xadiidku tusayaa. Dhammaan waan afursanayn xaaladda. Alxadiidu araabicu marwiyan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llah, rasuulku ilaahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safarku ku sugan buu ahaa. Fara'aa wuxuu arkay zixaaman, yacni ma artay cidhiidhi buu arkay, dad iscidhiidhigahaya oo shirsan buu arkay, iyo warajulan nin qad adalla qad dullila, yani loo hadheeyey caleyhi dushiisa, yani loo hadheeyey, loo dallaalimeeyey. Faqaala nabigu wuxuu uhi maa hada, kani muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen saa'im, waa sooman yahay. Qaala nabigu wuxuu laysa min albiri, samafalka ka mid ma aha assawmu fi safar, safarka in lagu soomo. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaatay nabigu inuu yidhi calaykum qaata birukhsati illaahi, Ilaahay rukhsadiisa fasaxiisa qaata, allatii rakhasa lakum, uu idin rukhseeyey sala allahu subxaanahu wa tacaala. Nabiga arkay nin lagu shirsan yahay, nin lagu shirsan yahay oo maro lagu kor xidhahayo, tacbaana oo besti ah, oo xaaladda ku sugan ay dadkii la xanuunsadeen oo u khaadimahayaan, ay qoraxda ka hadhaynayaan. Ma hada bur kan waa maxay? Waa sooman yahay la yidhi. Nabigu wuxuu laysa min albiri siyaamu fi safar, safarka in lagu soomo wanaag ma aha, samafalka ka mid ma aha, khayrba kuma jiro. Laakiin waa kee? Waa liman yakuunu xaaluhu hakada, ninka soonka sidan ugu dhibaatoonaya lagu wadaa. Masalada waa khaas, ninka soonka sidan ugu dhibaatoonaya inuu diinta iyo cibaadada isku dhibo oo sidan u dhibaatoodo maya, wanaag ma aha. Waxaa u fadli badan inuu afuro soonka dhibaata hadduu la kulmay. Sidaas Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Muslim wuxuu si gaara u wariyey warqaata fasaxa Ilaahay uu idiin fasaxay inaad iska afurtaan markaad musaafirka tihiin. Marka qofka xaakimka ama caalimka hadduu waaqico arko ka qarsoon inuu dadka weydiin karo, xadiidku wuu tusaya. Waxa biriga wanaagga ana Wax qofku meeshuu raba ka qaadan kara ma aheen, waa wax sharciga ku xidhan. Markaad sharciga ku taqayudo oo sharciga la socoto, yaad saaxibulbiri wanaag aad tahay. Xadiidku wuxuu tusaya wixii Ilaahay rukhsadiisa ah haddaad u baahan tahay inaad qaadan karto, wax fiicanna ay tahay. In Allah yuxibu, xadiid baa ku soo aroray, Ilahay wuxuu jecel yahay an tu'taa rukhasuhu, rukhsooyinkiisa iyo fasaxyadiisa wixii uu ogolaaday in la qaato, kamaa tu'taa cazaa'imuhu, waxyaaba casiimada ee go'aanka ah ee lama dhaafaanka in la qaato siduu Ilahay u jecel yahay, iyo rukhsada in la qaatana uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. الحديث الخامس مروي عن أنس بن مالك رضي الله عنه. أنس بن مالك baa laga wariy, Allah ka raaladay, qaal wuxuu كنا waxaan ahayn مع النبي, nabigaan la jirnay sala Allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar baan kula jirnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa asaa'imu ku sooman, wa minaa waxaa naga mid ahaa almuftiru ku afursan. Qaala wuxuu yidhi Anas: fanazalnaa, waan degnay, manzilan, meel baan degnay makaanu degaan ah, fii yowmin, maalin dhexdeed baan degnay, xaarin kulul. Wa akharunaa, ka ugu sida ee ugu badan, dillan hooska, saaxibulkisaa, ninka go'a wata wey, khamiisada wata. Famina waxaa naga wada man yattaqi shamsa, nin qoraxda biyadihi gacantiisa kaga gaashaansanay. Qaal wuxuu fasaqata suwaamu, raggii soomana waa dhaceen, waa daateen markii la degay. Waqaama almuftiruuna, raggii afursanaabaa istaagay. Fadarabuu labniyata, guryihii bay dhiseen. Wasaqow alrikaaba, gaadiidkii bay waraabiyeen. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dahaba almuftiruuna, raggii afursanaa way la tageen, alyowma maanta, biljri, ajirkii bay la tageen bu Nabi sal alay wasalam. Ayagaan safar kula jirnay, qaybna way soomaneed saxaabadii nabiga la jirtay, qaybna way iska afursanayd. Meel baan degnay, maalintuna waa kulanta, waa kulusha. Meesha la degay laftirkeeda waa meel hadda dhulkaas jasiira carbeed ahoo geel la hadhsadaba male. Ninka noogu hadh fiican waa nin maratiisa oo kiisa ah ama hoosgunta kiisa oo khamiise uu leeyahay dallaalimaystay oo halkii hooskiisa nafka daahay. Dadka qaar qoraxdii gacmahay isaga dhigaya. Raggii soomana marka waa daateen markii la degay, waxba waa qaban waayeen, maxaa waa soonkii baa daciifiyey iyo kuleylka iyo safarkii. Raggii afursanaa markii intay biyo cabeen bay dhaqaaqeen. Dadkii bay guryihii macmilka ahaa ee qofka soo musaafirka uu dhisan jiray, teendho iyo qashin qashin waxay ka sameyn yihiinba, guryihii bay dhiseen, gaadiidkii bay waraabiyeen, hawshii loo baahnaa bay qabteen. Markaasuu nabiga yahay: almuftiruuna alyawma biljri, raggii afursanaa maanta ajirka ayagaa qaatay. Ajirkay qaateen maxaa laga wadaa? Soonkii kuwan soomanaa ay ka heli lahaayeen ajirkiisa ay qaateen? Maya, macnuhu saa ma ahe. Waxaa weeye camalka iyo khayrka ay qabteen oo lala wadaagin ajirkiisii ayagoo ku gaar noqday. Yaa la wadaagahe? Yaa la qabtay? Cid la qabatay ma lehe. Maya, macnuhu wuxuu noqon karaa ajir badan bay la imaadeenoo ninkii soomanaa ajirkiisii dhaafahaya saas, qofkii soomanaa ajirkiisii meel lux ku go'aya, kii ii afursanaa ee khayraadka badan samaysayna ajirka kii soomanaa intuu maro xaggaa u dhaafaya. Ajirka saasay ku qaateen oo dadkii waa ka ajir badiyeen. Arrinta noocaasee dhacday waa laga sheekeyn karaa, in lagu daydo oo wax axkaam laga qaata looga sheekeyn karaa. Qofka musaafirka markuu yahay guri waa dhisan karaa, inuu maalintiina qoraxda ka galo, habeenkiina uu qabo uu ka galo darteed guri waa u dhisan karaa. Qorax hadday jirto inay xataa gacantaadaba isaga weeciside, dallaalin aad xidhatay baa isaga weecinaysid, qoraxda in laga gaashaansado xadiidku tusaya. Gaadiidka la wato in loo raxmado oo xuquuqdiisa la ilaaliyo, la waraabiyo, xadiidku wuu tusaya. Ruksada ajir badan inay awqaadda qaar ka imaanayo qofku ruksadu markuu qaato oo qofkii ruksada aan qaadanin uu ka ajir badan hayo, xadiidku wuu tusaya. Masaalixda hadday tacaarudto, iska hor imaato, isdixaam ay iscidhiidhido, midda sii fiican baa la qaataa. Hadda waxaa maslaxo ah qofku inuu soomka iska sii bixiyo waa maslaxo, inuu afuro oo ajir badan dadkii u khaadiman waa maslaxo. Maanta hadday iscaaradeen wuxuu qadimay maslaxadii ku jirtay afurka ayuu hore mariyey. الحديث السادس مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: kaana waxaa dhici jirtay, yakuunu inuu ahaado, calaya dushayda asawm, soom inuu ahaado, soomka min Ramadaana ka ahaaday, soom Ramadaan ka ahaaday. Fama astatiicu, ma karaynin, an aqdiya, inaan qadeeyo, ilaa fii Shacbaana, bil Shacbaan mooyeen, inta hore dhan ma kari karin. Umuna Caaisha waxay leedahay radi Allahu canhu, xadiiska Bukhari Muslim baa wadwarinhaye, waxaa dhici jirtay soom Ramadaan in lagu yeesho. Haweenka haddee waa lagu yeeshaa soomka oo acdaar u gaara bay qabaan oo weliba soomka inay furaan ayaga ku waajibinaysaba aan u banaynaynin. Marka saasoo kale soomkii Ramadaan baa qayb lagu yeelanaya intuu cudur imaado, xayd iyo wax la mida. Inaan soomkii asaga hay bisha Ramadaan igu qadoobay oo lasoo qadaynayaan soo qadaya kari maayo ilaa soomkii kale intuu ka soo dhawaado Shacbaan la gaadho ay leedahay.
Maxaa wacay oo sidan ay u yeelaysay? Haddee xaadiid kale ku caddayso, waxay tiri: waxaa inaan soomay ii diidi jiray ashuqlu birasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, mashquulka rasuulka khidmadiisa, adeegiisa aan ku mashquulsanaa baa ii diiday bay tiri. Maxaa nabiga sal Allahu alayh wasalam khayru khalqillahi buu naagta la nool waa saxaabiyad iimaan iyo cilmi aqoon uu ka buuxo. Waxay jecel yihiin nabiga ridihiisa inay ilaaliyaan, ridihiisa inay ilaaliyaan. Waqti marka iyadoo ay sooman tahay in uu nabiga sala Allahu alayh wasalam wax ka damaaciyo oo waan soomanahay ay ku celiso, intaasay ka dhiman jireen. Waan soomanahay ay ku celiso. Mid walba markuu imaado nabiga sala Allahu alayh wasalam oo kalkeeda uu yahay, nabiga isu diyaarinaysaa, taxta amrihi wa iraadatihi ayay ilaalinaysaa. Saa marka nabiga xuquuqdiisa u ilaalinaysay, u ilaalinaysay, u ilaalinaysay. Sanadkii baa tagay, bishii Shacbaan kii kale soo marka Shacbaanka way iska bixin jirtay, soonka kale kuma gaarsiin jirin, kuma gaarsiin jirin. Marka xadiidku wuxuu tusayaa, xadiid kale baa caddeeyey oo mantuuq ahaan u caddeeyey, naagta uma bannaano inay soomto wasawjuha xaadirun ilaa biidnihi, wuxuu zawjkeedii la joogo inuu fasaxo ogolaado mooyee. Xaqa zawjka iyo soomka sunnada ah, xaqa zawjka iyo soomka waajibka ee qofka lagu leeyahay, laakiin wujuubkiisu uu ahayn fawri, taraakhi uu yahay. Soomka hadduu cudur hadduu kaaga tago, wujuubkiisu ma aha fawri, ma aha. Markuu cudur la'aan kaa tago, kas aad oga tagto, inaad soo qadayso waa fawri. Maalintaas, maalintii ay Ramadaan inta baxo qadahu uu kuu suuroobahayo, yaa waajib inaad la gaadho ka asaga waa saas. Laakiin soonkii cudur kugu dhaafay qadihiisu waa waajib, waajibkiisu taraakhi wey, waa dib ridi kartaa. Marka xaqa zawj wuxuu ka horeeyaa soomka sunnada, xaqa zawj wuxuu ka horeeyaa soomka in la qadeeyo waajibka ay tahay, laakiin wujuubkiisu uusan fawri ahayn buu ka horeeya. Taasuu xadiidku tusaya. Ma laga qaadan karaa xadiidkan Umuna Caaisha soon sunnaa inay iska soo soomaysa? Dad baa saa yidhi oo ninka qada lagu leeyahay, soon qadaa lagu leeyahay, soon sunno iska soomi karaa bay dheheen. Waxa qadihii meel uu u yaallo ma bannaana masaladaas, waajib baaba ku saaran. Haddaad soomaysa horta waajibka iska bixi. Jamaahiir culamaa saasay qabaan, hadduusan masalada ijmaac ba aysan ahayn. Marka rag hadda imaaday waxay leeyihiin maya, adoo qada lagu leeyahay waad iska soomi sunnada. Umuna Caaisha waxay dhihi jirtay soon Ramadaana la igu yeelana, ilaa Shacbaanna ma soo qadayn jirin. Ma dhici kartaa bay ku leeyihiin Umma Caaisha sanad dhan inay soon sunna la'aanteed ahaato? Ruuxa waa jeebkaada sheekh, xagaad ka keentay wax isfahamka, xagaad ka keentay? Soonkii waajibkaa bay nabiga u quuri lahaday, ma sunna ay u quuri? Ma quurayso. Rasuulkan mashquul ku ah ayadaa leh, soon sunnaanku mashquul ku ah kuma dhihin. Xagaad meesha u soo gelinaysaa marka adiga? Ijtihaadkiisa asagoo indhala, ijtihaadkiisa maanta uu ijtihaadayuu rabaa inuu diin kaaga dhigo. Laakiin soonka qadaha laftirkiisa ee wujuubkiisa mutaraakhi u yahay in loo degdego oo liska waqti hore liska qadeeyo way fiican tahay. Ninkii sidan oo kale arrin ay haysata ma aha. الحديث السابع حديث كتضبين مروي عن عائشة لقولي رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك إلهي إنه يجري: من مات نكي دنتو والحال عليه دشي سأويه صيام صون، صام عنه وحكا صومية وليه وليه ساك صوميه. Nabiga sala Allahu alayhi wasallam una Caisha laga warinayay, ninkii dhinto wuxuu soon lagu leeyahay weligiisii baa ka soomay. Weligiisii, weligu waa kee? Waa ninkii asaga weliyu amri ahaa asaga yani ma aragtay dhaxalkiisa lahaa ee dadka ugu dhowaa weeyaan, ninkaasaa ka soomay. Marka xadiidku wuxuu tusayaa soomku inuu niyaabo aqbalo, inuu niyaabo soomku aqbalo oo acmaasha niyaabada aqbasha ay tahay, oo qofkii weligii aabbaha hooyada, qofkii adiga aad dad ugu xogto arrintiisii casaba aad u ahayd, qofka asaga ah haddii wuxuu soon lagu leeyahay uu dhinto waad ka soomi, soonkii baa ka gudmaya. Xadiidku taasuu tusay, saama canhu waliyu. Xadiidku wuxuu kaloo tusaya aw ajnabi inuu ka soomi karin, laakiin fiqigan wuxuu odhanayaa ninkii weliga ahaa ee qariibka ahaa hadduu fasaxo oo idan uu ka qaato oo u fasaxo inuu waalidkii ka soomo, soomka wuu asixi marka. Laakiin asagoon fasax ka qabin weliyu amrigii, maya, kama soomi karo, ajnabi kama soomi karo. وأخرجه أبو داود baa soo saaray xadiidka, Bukhaari Muslim say u soo saareen. وقال wuxuu هذا في النذر, waa soonka lagu nadray. وهو قول الإمام أحمد بن حنبل, قول الإمام imaamka qowlkiisa way Axmed bni Xambal, Axmed bn Xambal ahaa. Oo waxay leeyihiin waa soonka nadarka midka laga soomi karo uu ku nadray, asagoo nadarka iska oofinina uu dhintay. Culimadan waxay leeyihiin maya, soomka nadarka ah xadiid khaasa u sheegay, xadiid khaasa yaa ka warramay.
Soom nadri waxa lagu leeyahay oo iska gudub dhintay ma ka soomi karaa? Waa khaas. Kana waa caam, waa soom oo dhan, waa soom oo dhan. Isna cidhiidhi maayaanoo laba jaaday ku kala socdaan, laba waday ku kala socdaan. Soom kastoo waajiba ama soomu nadrin ha ahaado ama soom kale ha ahaade, weliga waa laga soomi. Ku khaas ma aha soomka nadarka in waaliga laga soomo, waalidka laga soomo. الحديث الثامن مروي عن عبد الله بن عباس بالغوري رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس يقول: جاء رجل نبا إماضة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي هو يدي ماتت ويدمتي وحال عليها لقولها صوم شهر بالصوم كده، أفأقضيه عنها؟ ما كجود النبي الله. قال حوري نبي أوراني: لو كان على أمك، لو كان على أمك هو يدا هدي لقولها دين دين، أكنت قاضيه؟ ما جودي لهيد عنها أيضا؟ ما كجودي لهيد؟ قال وحوري نينكي: نعم ها وكجودي لها. قال وحوري: فدين الله، إلهي دينتي أحق متيسي بدن أن يقضى إن لقوده. وفي رواية وحقص أرورتي رواية: جاءت امرأة إلى رسول الله، ناقبا نبي إلهي أتمت صلى الله عليه وسلم، فقالت حتى: يا رسول الله، إن أمي هو يدي ماتت ويدمتي والحال عليها لقولها صوم نذر صوم نذر، أفأصوم عنها؟ ما كسوما. فقال وحول النبي: أرأيت قبريه بل كوهرا لو كان على أمك هو يدا هدي لغون لهان لها دين، هدي لغون لهان لها، أفقضيتيه؟ ما كجودي لهي؟ أكان يؤدي ذلك عنها؟ أكان يؤدي ذلك عنها؟ وحول: أرأيت بل كورا لو كان على أمك هدي لغون دين وفقضيتيه أتكجده، أكان يؤدي ذلك كأسا مكجودي لها جوديتانك أتكجدي عنها عن دين مكجودي لها؟ قالت حيث: نعم ها. قال حولي: فصومي عن أمك، هو ذا كسوم. عبد الله بن عباس ولا قبل نبا إماضي نبي صلى الله عليه وسلم وحي رسولك إلهي هو يذا وين دمت بالصوم كد بانا الأولى بالصوم كد ما بلي يكون نذرتي أما بالرمضان مثلا ما كجودا صوم كأسا ما كسوما. نبي تصالو تصلى الله عليه وسلم حول هو يذا هدي دين الأولى ما كجودي لها؟ نعم كجودي لها. وي إلهي دينتيسا ku xaq badan inaad ka guddo. Soonku waa deyn lagu lahaa calaa ummika lagu lahaa, calaa ummika lagu lahaa hooyada. Marka wuxuu tusaya weliga xadiidkii hore wuxuu tusay oo ah in laga soomo waalidka, in laga soomkuna niyaabo inuu aqbalo, taasuu xadiidka tusaya. Wuxuu kaloo nabigu xadiidka uu ku tusay qiyaas in wax qofka lagu fahansiin karo, qiyaaskuna uu yahay wax mustaqdam fi ladilla. Marka dadka wax la tusayo qiyaaska waa la adeegsadaa. Waxaa isbarbaray nabi sal allahu alayh wasalam deyn dadeed oo deyn aadama ah haddii lagu leeyahay hooyada ma ka gudi lahayd? Ha, deynta ilahay baaba lagu leeyahay. Deynta aadamaha iyo deynta ilahay kee horeeya oo xaq badan? Deynta ilahay ba xaq badan. Riwaayadu waxay leedahay naag bay ahayd waxaan asaga ah ee nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari Muslim baa iyadana wada warinhayo. Hooyadii baa dhimatay, soo nadara lagu lahaa, ma ka soomaa? Nabigu wuxuu ka warran hooyada hadday deyn lagu leeyahay ood ka guddo, ma ka gudmi lahayd? Inay ka gudmi lahayd ma aaminsan tahay deynta ayada ah? Ha, waa deyn bini aadana ma ogta. Sumica can ummika bi haddii deynta bini aadamka inay ka gudmi lahayd ka gudbi karta aaminsan, deynta ilahayna ka gud oo ka soom, ka soom. Marka ninka qariibka inuu qofka dhintay ka soomi karo xadiidku wuu tusayaa. Haweeneyda ajnabiyada warkeeda waa la dhagaysan karaa, cawra cawra ma aha, sawdkeedu cawra ma aha. Wuxuu xadiidku tusayaa qiyaastu inay sax tahay oo nabigu qiyaas uu wax ku tusaaleeyey. Qofka meydka haddii dayn lagu leeyahay caadi oo dad uu ku leeyahay in laga gudayo xadiidku tusaya. Qofka markuu cilmi sheegayo, dad wax barayo, waxaa fiican inuu soo dhoweeyo masalada sheegitaankeeda dadka ardada ah, inuu u soo dhoweeyo tusaale iyo qiyaas iyo wax isku beegan iyo uu isticmaalo oo wixii uu iska sheegay bas uusan isticmaal. Nabigu siduu yeeli jiray sala allahu alayhi wasalam. Ninka mucallimka ama ustaadka maahirka saasoo kalena u dhaqda, kayfiya tadriiska yaqaana. Alxadiidu attaasicu, xadiidka sagaalaynaya, مروي عن سهل بن سعد الساعدي بالغوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس dadka ka zuuli maayaan bikhayrin inay ku sugan yihiin maa cajalu lfitra, afurka intay dedejinayaan. Dadku inay khayr ku sugan yihiin, hadigii rasuulka ay haystaan oo sunnadii rasuulka ay oofinhayaan, ka zuuli maayaan intay afurka dedejinhayaan. Maxaa yeele yahuud iyo nasaara ayaa afurka daahiya, saxuurtana meel horey geeyaan. Afurka in loo degdego Qoraxda markay dhiciddeeda la hubsado ayuu xadiidku daliil u yahay wey. Waa inaad hubsata, laakiin adoon hubsanin waa maya. Ninba anigu wuxuu ugu yidhi maalin baan masaajid laga aadaamon ka afurnay buu. Masaajid baa laga aadaamay, waan ka afurnay. Masaajidkii baan ka soo baxnay. Masaajidkii markaan ka soo baxnaan baabuur soo fuulnay. Meel yara taag ahoo guryaha dheerdheer ay ka bannaan yihiin baan qoraxdii oo soo jeedo oo sii dhacayso yaan aragnay buu. Mar horaan soo afurnay ogow. Maxaad samaysay ma adhi? Khalaas, soonka waa ii jiraa buu yidhi, ma soo qaldaynahay. Marka haddaad lacalla khaldanto oo inay qoraxdii dhacday aad u malayso ood afurto, adaa gar daran, soonkaadii waa jabay, maalinta ayadoo soo qadaynaysa. Qolada shiicada oo afurka dib dhigo habeenka la sugo yuu xadiidku radinaya. Sunnada rasuulka in la raaco buu xadiidku tusaya, ee aan sunnada rasuulkana la khilaafin. Sunnada rasuulka la dabaqo oo lagu daydo la raacraaco ummadda khayr iyo diin haysi yay u tahay, xadiidkaasuu tusaya. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa taala aclam.